Bismillahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa booskan bannaan ee aragtaan. Dhinacan guryahaas ayaa ka dhisan, gurigaas kale waa kasii jeedaa, saf kasii jeeda ayuu ku jiraa. Meeshan waa beer, hala soo dhowaado. Waxaa joognaa xaafadda Doogle, degmada Daarusalaam. Booska iibka cabirkiisa waa 20 15 ama finti barkuundisho, waa haljidle. Waddadiisa ay weyn tahay oo waddo weyn saaran. Waddadan toos ayay laamiga u tegaysaa. Laamigana wuxuu ka yahay dhanka Dayniile ama dhanka qorax u dhaca. Laamiga waxaa ka xiga laba baloog oo keli ah. Wuxuu ku jiraa booska saddexaad. Soo dhowaada. Qiimaha lagu rabana waa 25,000 oo doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Dhinacan waa aragtaan, filooyin iyo guryo kale ayaa kasii dhisan. Balooga saddexaad aad ayuu u dhow yahay. Filooyinkan kale dhinacan waa aragtaan. Hala soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Ka faa'iidaysi wacan. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa booskan bannaan ee aragtaan. Dhinacan guryahaas ayaa ka dhisan, gurigaas kale waa kasii jeedaa, saf kasii jeeda ayuu ku jiraa. Meeshan waa beer, hala soo dhowaado. Waxaa joognaa xaafadda Doogle, degmada Daarusalaam. Booska iibka cabirkiisa waa 20 15 ama finti barkuundisho, waa haljidle. Waddadiisa ay weyn tahay oo waddo weyn saaran. Waddadan toos ayay laamiga u tegaysaa. Laamigana wuxuu ka yahay dhanka Dayniile ama dhanka qorax u dhaca. Laamiga waxaa ka xiga laba baloog oo keli ah. Wuxuu ku jiraa booska saddexaad. Soo dhowaada. Qiimaha lagu rabana waa 25,000 oo doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Dhinacan waa aragtaan, filooyin iyo guryo kale ayaa kasii dhisan. Balooga saddexaad aad ayuu u dhow yahay. Filooyinkan kale dhinacan waa aragtaan. Hala soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Ka faa'iidaysi wacan. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa booskan bannaan ee aragtaan. Dhinacan guryahaas ayaa ka dhisan, gurigaas kale waa kasii jeedaa, saf kasii jeeda ayuu ku jiraa. Meeshan waa beer, hala soo dhowaado. Waxaa joognaa xaafadda Doogle, degmada Daarusalaam. Booska iibka cabirkiisa waa 20 15 ama finti barkuundisho, waa haljidle. Waddadiisa ay weyn tahay oo waddo weyn saaran. Waddadan toos ayay laamiga u tegaysaa. Laamigana wuxuu ka yahay dhanka Dayniile ama dhanka qorax u dhaca. Laamiga waxaa ka xiga laba baloog oo keli ah. Wuxuu ku jiraa booska saddexaad. Soo dhowaada. Qiimaha lagu rabana waa 25,000 oo doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Dhinacan waa aragtaan, filooyin iyo guryo kale ayaa kasii dhisan. Balooga saddexaad aad ayuu u dhow yahay. Filooyinkan kale dhinacan waa aragtaan. Hala soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Ka faa'iidaysi wacan. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa booskan bannaan ee aragtaan. Dhinacan guryahaas ayaa ka dhisan, gurigaas kale waa kasii jeedaa, saf kasii jeeda ayuu ku jiraa. Meeshan waa beer, hala soo dhowaado. Waxaa joognaa xaafadda Doogle, degmada Daarusalaam. Booska iibka cabirkiisa waa 20 15 ama finti barkuundisho, waa haljidle. Waddadiisa ay weyn tahay oo waddo weyn saaran. Waddadan toos ayay laamiga u tegaysaa. Laamigana wuxuu ka yahay dhanka Dayniile ama dhanka qorax u dhaca. Laamiga waxaa ka xiga laba baloog oo keli ah. Wuxuu ku jiraa booska saddexaad. Soo dhowaada. Qiimaha lagu rabana waa 25,000 oo doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Dhinacan waa aragtaan, filooyin iyo guryo kale ayaa kasii dhisan. Balooga saddexaad aad ayuu u dhow yahay. Filooyinkan kale dhinacan waa aragtaan. Hala soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Ka faa'iidaysi wacan. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa booskan bannaan ee aragtaan. Dhinacan guryahaas ayaa ka dhisan, gurigaas kale waa kasii jeedaa, saf kasii jeeda ayuu ku jiraa. Meeshaan waa beer, hala soo dhowaado. Waxaa joognaa xaafadda Doogle, degmada Daarusalaam. Booska iibka cabirkiisa waa 20 15 ama finti barkuundisho, waa haljidle. Waddadiisa ay weyn tahay oo waddo weyn saaran. Waddadan toos ayay laamiga u tegaysaa. Laamigana wuxuu ka yahay dhanka Dayniile ama dhanka qorax u dhaca. Laamiga waxaa ka xiga laba baloog oo keli ah. Wuxuu ku jiraa booska saddexaad. Soo dhowaada. Qiimaha lagu rabana waa 25,000 oo doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Dhinacan waa aragtaan, filooyin iyo guryo kale ayaa kasii dhisan. Balooga saddexaad aad ayuu u dhow yahay. Filooyinkan kale dhinacan waa aragtaan. Hala soo dhowaado, waa mahadsantihiin. Ka faa'iidaysi wacan. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa booskan bannaan ee aragtaan. Dhinacan guryahaas ayaa ka dhisan, gurigaas kale waa kasii jeedaa, saf kasii jeeda ayuu ku jiraa. Meeshaan waa beer, hala soo dhowaado. Waxaa joognaa xaafadda Doogle, degmada Daarusalaam. Booska iibka cabirkiisa waa 20 15 ama finti barkuundisho, waa haljidle. Waddadiisa ay weyn tahay oo waddo weyn saaran. Waddadan toos ayay laamiga u tegaysaa. Laamigana wuxuu ka yahay dhanka Dayniile ama dhanka qorax u dhaca. Laamiga waxaa ka xiga laba baloog oo keli ah. Wuxuu ku jiraa booska saddexaad. Soo dhowaada. Qiimaha lagu rabana waa 25,000 oo doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Dhinacan waa aragtaan, filooyin iyo guryo kale ayaa kasii dhisan. Balooga saddexaad aad ayuu u dhow yahay. Filooyinkan kale dhinacan waa aragtaan. Hala soo dhowaado, waa mahadsantihiin. Ka faa'iidaysi wacan. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa booskan bannaan ee aragtaan. Dhinacan guryahaas ayaa ka dhisan, gurigaas kale waa kasii jeedaa, saf kasii jeeda ayuu ku jiraa. Meeshaan waa beer, hala soo dhowaado. Waxaa joognaa xaafadda Doogle, degmada Daarusalaam. Booska iibka cabirkiisa waa 20 15 ama finti barkuundisho, waa haljidle. Waddadiisa ay weyn tahay oo waddo weyn saaran. Waddadan toos ayay laamiga u tegaysaa. Laamigana wuxuu ka yahay dhanka Dayniile ama dhanka qorax u dhaca. Laamiga waxaa ka xiga laba baloog oo keli ah. Wuxuu ku jiraa booska saddexaad. Soo dhowaada. Qiimaha lagu rabana waa 25,000 oo doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Dhinacan waa aragtaan, filooyin iyo guryo kale ayaa kasii dhisan. Balooga saddexaad aad ayuu u dhow yahay. Filooyinkan kale dhinacan waa aragtaan. Hala soo dhowaado, waa mahadsantihiin. Ka faa'iidaysi wacan. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.